Asalaamu calaykum arday, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa Macalin Maxmuud. Darsigan waa darsigeeni 19aad. Wuxuu ka mid yahay casharadii imtixaanaha ahaa ee ku saabsanaa luuqadda Ingiriiska aynu kusoo post gareyn jirnay platformyadu leeyahay Cilmi Academy. Maanta waxaynu baranay ilaa iyo 10 qaybood. Intaan kumeeka way ka badan yihiin, balse intaan ayaan gartay sabuuradan ii qaaday inaan maanta idin baro. Intaanan cashirka bilaabin, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo inaynu bixino casharo online ah. Haddii aad xiiseynaysid, nambarka WhatsAppka ee meesha saaran inaga soo qabo and take your English to the next level. Midka koowaad waa finger. Finger waa far. Tusaale, halka farta ah ayaa la yihahdaa finger. Markii ay badan yihiin oo faraha dhehaysid, waxaa dhehaysaa fingers. Okay, tusaale haddaa jumlad gelin, waxaan dhehaynaa: "She pointed with her finger to the map." She pointed with her finger to the map. She pointed, waxay ku fiiqday, with her finger, farteedii, to the map, qariirada ayay farta ugu fiiqday ama farta ku taagtay. Hand. Hand waa gacan. Okay, hand waa gacanta. He raised his hand to answer the question. He raised his hand, wuxuu taagay gacantiisii, to answer the question, si uu su-aasha uga jawaabo. Midda saddexaad waa ear. Ear waa dhag. Markay badan yihiin waxaa dhehaysaa ears, labada dhagood. Haddii aan jumlad gelino, waxaan dhahaynaa: "She has a small scar on her ear from an accident." She has a small scar on her ear. Dhagta waxaa kaga taalo wax yar oo maaragtay booga. Scar waxaa la yidhahdaa boogta markay bogsoto calaamad ay kaaga tagto. Okay, from an accident, shil hadda ka hor ku dhacay ee maaragtay calaamadaas kasoo gaartay. Midda afraad waa mouth. Mouth waa af. Afka ayaa la yidhaahdaa mouth. Tusaale haddaan jumlad gelin, waxaan dhahaynaa: "He opened his mouth to say something." He opened his mouth, wuxuu furay afka, to say something, si uu wax u dhaho. Midda shanaad waa head. Head waa madaxa. Okay, madaxa ayaa la yidhaahdaa head. Tusaale haddaan jumlad gelin, waxaan dhahaynaa: "She felt a sharp pain in her head after the fall." She felt a sharp pain in her head. Xanuun sharp ah ama daran ayay madax ka dareentay, after the fall, dhicitaan kadib. Markii ay dhacday xanuun xun bay madax ka dareentay. Midda lixaad waa eye. Eye waa il. Markay badan yihiin waa eyes, waa indhaha. Those are the organs that allow us to see. Waa xubinta noo ogolaato inaynu wax aragno ama aynu wax ku fiirino. Tusaale, qofka markuu indhaha layahay wuxuu noqonaa indhoole, blind. Marka haddii aan jumlad gelin, waxay dhahaynaa: "Her eye twinkled with excitement when she saw the surprise." Yani ishay bilig ka siisay farxad darteed markay aragtay surprise-kii wixii loo keenay. Midda toddobaad waa nose. Nose waa sanka. Waa taqaaniin shaqada jirka qabto, inaan ku neefsano ama wax ku urino. This we use it for breathing and smelling. Breathing waa neefsasho, smelling waxaa waaye wax markii aad maaragtay ursanaysid. He wrinkled his nose when he smelled the bad odor. He wrinkled his nose when he smelled the bad odor. Odor waxaa la yidhaahdaa maaragtay urta xun. Okay, markii urta uu dareemay sanka saas kugu qabto waay. Midda sideedaad waa throat. Throat waa dhuunta. Okay, dhuunta ayaa la yidhahdaa throat. Qoortana waxaa la yidhahdaa neck. Okay, qoorta oo dhan baa la yidhahdaa neck. Throatna waxaa la yidhahdaa dhuunta. Meeshaan ay maraan maaragtay hunguri cadka iyo hunguri madoobaha, midna cuntadaa marto, midna waa lagu neefsadaa, the trachea and the esophagus. Okay, she had a sore throat and could not speak. Waxaa xajiimoonaysay dhuunta, maanay hadli karin. Sore throat waxaa la yihahdaa markuu tusaale qofka ama viral infection ama hergab waxyaalahaas ku dhacaan, xajiimoonta maaragtay xanuunku ka dareemo dhuunta ayaa la yihahdaa sore throat. Midda sagaalaad waa back. Back waa dhabarka. Tusaale, dhabarka ayaa la yihahdaa back, the rear part of the body, qeybta dambe ee jirkeena ayaa la yihahdaa back, ee u dhexeyso the neck and the waist, dhexda iyo dhuunta inta u dhexeyso ayaa la yihahdaa back. Tusaale haddaan jumlad gelino, lafdhabarta luqadda Ingiriiska waxaa lagu yihahdaa backbone. Okay, backbone ayaa lagu yihahdaa lafdhabarta. Haddii aynu sii kala qaadnana, maaragtay lafaha waxaa la yihahdaa vertebrae. Bahasha dhexmarto oo spinal cordka, af Soomaaligana xangulaha lagu yiraahdo, waxaa la yihahdaa spinal cord. Balse wareerka tiraha badan ha gelin, keliya waxaa ogaataa inta u dhexeyso dhexda jirka iyo dhuunta Ayaa la yidhaahdaa back. Laf dhabartan waxaa la yidhahdaa backbone. Haddii aan jumlad kuu geliyo, waxay noqonaysaa: "My back hurts from sitting too long in the same position." My back hurts, dhabarka ayaa xanuunayo. Sababtuu ii xanuunayo waxaa waaye sitting too long in the same position. Cabaar baan waxaan u fadhiyey isku si hal, yani cabaar baan nooc hal nooc u fadhiyey, waa dhabarkan saas buu ii xanuunaya. Midda 10aad ee ugu dambeyso waa leg. Leg waa lugta. Okay, legs waa taqaaniin sababta loo isticmaalo. We use it for walking, socodkaynu u isticmaalnaa, for running, orodkaynu u isticmaalnaa, for standing, taagnidii qofka markuu taagan yahayna dee lugaha isticmaalnaa, sax? Marka leg waa lug. Legs haddii aad dhehaysid, waxay noqonaysaa lugo. Haddii aad meeshan qeybta hore, waxay noqonaysaa oo bowdada ah, luqadda Ingiriiska waxaa lagu yihahdaa thigh. Thigh ayaa lagu yihahdaa. Qeybtan jilibka ah waxaa lagu yihahdaa knee. Knee. Cagtan waxaa la yihahdaa foot. Haddii aad sii kala qaadaysid, ankle waxaa la yihahdaa ankle. Okay, waxay isku dhawaq yihiin uncle ti abti mise adeer luqadda Ingiriiska la dhahayay, waxaa dhahaysaa ankle. Cagta meesheeda hoose, tusaale gacanta waxay leedahay calaacal. Calaacasha ma aragtay cagta ayaa marka waxaa la yihahdaa sole, the sole of the foot. Faraha ku yaalan meesha waxaa la yihahdaa toes. Okay, waxaa kulliba waxay isku yihiin leg oo lug ah. Haddii aan jumlad gelino, waxaan dhahaynaa: "He injured his leg while playing football." He injured his leg, yani lugta waxaa kasoo gaaray dhaawac ama dhaawac wuxuu iska gaarsiiyey lugta, while playing football, intuu banooniga ciyaarayay ayuu wuxuu iska soo gaarsiiyey dhaawac xagga lugta ah. Cashirkan inta ayuu ku egyahay. Thank you so much. Thank you for listening.